Ninkan waa ninkii Bisle Cumar ahaa oo bilooyin ka hor la xiray. Sida sawirkiisa aad ka arki kartaan ama sawiro baraha bulshada la wareejinaya, waxay muujinayaan ninkii Bisle Cumar ahaa oo xaaladiisu ay aad iyo aad ay u liidato, oo markaasi la geeyey cisbitaal lagu magacaabo Maash, markaasi ku yaala magaalada Jigjiga. Xaaladihii ugu dambeeyey tan iyo markii maamulka Mustafa Cagjar uu markaasi ku xukumay muddo 5 sano iyo weliba 6 bilood oo xabsi ah aynu eegi doonaa, iyadoo tan iyo xilligaa wax xog ah oo dheeraad ah aanan laga helin. Maanta marka sawiradan ayaa baraha bulshada si aad iyo aad u haysta. Waa ninkii Bisle ahaa oo markaasi xaaladiisu ay aad iyo aad ay u adag tahay, oo sida la sheegay xiniyaha laga garaacay, lasoo meyd garaacay, nafta unbaanan ka bixin sida hadda la leeyahay. Isagoo sidii meydka camal ah ayaa lagu celiyey jeelkii laga soo kaxiyey. Ciidamadii xiray ama ciidamada jeelka ku haystay ee la sheegay inay markaasi jirdilka intaa leeg ay u geysteen, xaaladiisuna ay hadda tahay markaasi xaalad aad iyo aad u adag. Bal saaxiib soo dhawaada, muuqaalka iga like garee, sin share garee, si fogeeya saaxiib yaal, channelkeena kusoo biro, subscribe saar, aad idin mahadsantiid. Waxaynu isla eegi doonaa sawiro iyo si lamid ah muuqaalo gaagaaban oo tan iyo maanta baraha bulshada si aad iyo aad ah loo wareejinaya, kuwaas oo muujinaya ninkii Bisle Cumar ahaa oo ay xaaladiisu aad iyo aad u adag tahay, oo markaasi la geeyey mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Jigjiga ee markaasi lagu magacaabo Maash. Sawiradan marka aad arki kartaan waxaa laga qaaday maanta intii uu markaasi cisbitaalka ku sugnaa, waxaana dad markaasi goobjoogayaal ahaa ay warbaahinta u xaqiijiyeen in xaaladiisu ay aad iyo aad ay u culus tahay, oo markaasi dhibaato weyn uu markaasi ka qabo dhanka xiniyaha, sida xogaha haddana soo gaaray ay sheegayaan, si lamid a keliyaha, misgaha iyo weliba kala goosyada oo ay markaasi si xun ay markaasi oga garaaceen ciidanka inta uu markaasi ku jiray jeelka Garab Case ee u dhow guryaha xildhibaanada goobta lagu magacaabo. Khamiistii weliba Jimcihii ay xaaladiisu ay aad iyo aad oga dartay, waxaana maanta la geeyey cisbitaalka, inkasta oo haddana dib loogu celiyey jeelka. Bisle oo jeelka ku jira 3 bilood oo maalmo ka dhiman ayaa ka mid ahaa dhalinyarada caanka ahaa ee markaasi baraha bulshada isticmaala, waxaana maxkamadda gobolka Faafaan ku xukuntay 5 sannadood weliba 6 bilood, kadib markii maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu dhammaadkii bishii Abriil kasoo afduubtay magaalada Addis Ababa. Si lamid waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago xogta ninkii Bisle ahaa ee maanta dhaawiciisa la keenay cisbitaalka Maash ee magaalada Jigjiga, weliba xogo kale oo hoose oo la helayo, weliba muuqaalo arrimaha ka hadlaya, weliba sida dadkaasi ay uga filceliyeen, inagoo markaasi ogeen in familka uu Bisle Cumar uu ka dhashay ay runtii eedeen aad iyo aad u culus ay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya arrinkaa ugu jeediyey. Bisle waa markii labaad oo la xiro sanadda. Maamulka ee dowlad deegaanka, gaar ahaan maxkamadda Faafaan, waxay ku xukuntay 5 sano iyo weliba bar, 5 sano iyo 6 bilood oo xabsi ayaa lagu xukumay. Ka hor inta aanan la xukumin mar ayaa la xiray, iyadoo sida maanta la yeelay oo kale si lamida jirdil aad iyo aad u culus loogu geystay, ayna u geysteen ciidamadii xiray. Xilligaa waa lasoo fasaxay. Odayaal dhaqameedka uu markaasi ka dhashay ayaa runtii maamulka dowlad deegaanka arrinkaa kasoo furdaamay, laakiin ugu dambeyn waxa uu markaasi dib u bilaabay shaqadii loo xiray ama arrinkii uu ku jiray ee ahaa inuu markaasi mucaarad aad iyo aad u weyn ku ahaa maamulka dowlad deegaanka ee markaasi Mustafa Cagjar uu hogaamiyo. Bal saaxiib yaal, ayaanan waxba hadalka idinku daalna, waa kuwan xogihii ugu dambeeyey ee markaasi ka cusub ninkii Bisle Cumar ahaa. Ilaa arkaa kadib saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Awood baan ku soo baxay anugu. Haddaba qofka u malaynaya inaan samaan ku soo baxay iyo maxay iyo sidan iyo kan ma jirto. Waxaa halkaa kusoo joogaa caawa waa awood tolkay, ma ahayn inaa asxaan la sameynayo. Waxaa u warwari waayey idinka ahayd dameer isku halayn bay hooyada dabada uga nugtaa. Nin isku halayn qabaan ah anugu, nin dad beertay baan ahay oo tol beertay oo tol ka dhashay. Dee ma warwarayo. Maxaan ka warwaraa? Garaad International Airportan ka soo degay, caasimadii Jigjigaan waxa wey dhex fadhiya, five star nin degan camal kama duwani, because hareerahaygaan ogahay xiniyuhu maaha kuwa adiga ku yaala, kuwa lagu garab taagan yahay. Barqinkii baan wallahi toosayaan ku idhi barqinkii awal hore markaan imika dibadda jooga salaad horaan ka lahaa oon daahurahayga iyo u ka lahaa 11-ka, 10-ka duhurka iyo subax inta udhexaysaan toosi jira anigoo cadceedsaday barqinka.
Markaasaan saa aradka u fiirinayay, xasiidda iyo nimcada iyo roobka iyo raha ayaan saa u daawan jiray. Dadka i daawadsiiyena waxay ahayn tolkay. No inuu reserviska uu fiicnaa, no inuu dadka meesha aan la jooga no, waxaas ma jirto. Idinka iyo tolkay bay baraha bulshada dadka ku jira ma aha dad easy ah. Dadka halkan commentiga iska qoraya ee hadlaya ee videoga duubayaan waa dowlado, dowlad xitaa maaha, waa dowlado, waa qoomiyado. Weliba sii khaasatan TikToka, aaladan TikToka la yidhaha, dadka hogaamiyay waa dowlado. Habeen keliya waxay diideen inaan murug ku seexdo, waxay diideen inaan bil ku gaadho, 20 cisho inaan ku gaadho halkii aan fadhiyey way diideen. Waxay yidhahaan bislaan u baahannahay. Suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooniy ma maqasho. Weliba aniga ayaa sababay inay 18 cisho aan halkaas sii fadhiyo, anaa sababay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bayna noqotee maanku idhi 24 saacadood Garaad Wiilwaal International Airport markaan kasoo degay 24 saac inaan sii fadhiyo inay noqoteen anaa sababay. Maxaan ku sababay? Dee dadkii booqashada ahaa, dadkii garbahayga taagnaa, dadkii hadlayay baraha bulshada, anaa fariin gudbinayay. Fariinta yaa diraya? Anigaa diraya. Maxaan lahaa? Hubkay noo dejiye aradkeennii. Waan ogahay kalsoonidiina meesha ku joogaa, waan ogahay xiniyuhu kuwa igu jira madaxkooda ila garab taagantihiin weeye. Farxad iyo bashbash baa inoo dambaynaysa. Inaan habeen meel aanan ku jirayn oona habeen murugo ku seexanayn anigaa og eh, hubka inoo dejiyaan ku lahaa. So intaas waxay ku qaadatay 18 cisho inay dib iyaga laftigooga aniga fariintaydii ay dib u fadhiisaan. Laakiin waan ogahay inaan habeen keliya aanan halkaas sii joogeen. Wax kastaaba ha dhaco, si kastaba ha noqoto, awood baan ku soo baxay anugu. Haddaba qofka u malaynaya inaan samaan ku soo baxay iyo maxay iyo sidan iyo kan ma jirto. Waxaa halkaa kusoo joogaa caawa waa awood tolkay, waa awood dadka social media ku jira, waa awood asxaabta halkaan iska baranaya, waa awood waxa weeye Soomaaliya oo dhan. Caawa haddaan safar kala galaan, berri awood baan soo baxay.
Shalay barnaamij waxaan daawanayay aad leedahay ninkii Bisla ahaa magafu ku jiray oo dadku dhibaateyn jiray oo dadku layn jiray. Niyow, arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas waa sax.
Dee waaye inaadeer, hadduu magafa ahaa oo dadka layn jiray, hadda ninkii maanta waa caan, social mediau isticmaalaa. Sababta loo xidhi laayahay, jeelka loo dhigi lahay, maxay tahay markaa?
Niyow, horta ninkaasi nasiibkiisa waayihii uu soo gabagaboobi lahay waaye. Anigu muddaan la socday, laakiin dadka maskiin buu iskaga dhigaa ninkaasi, laakiin waa dilaa weyn oo magafa u shaqeeya oo dad badan soo dhibaateeyay. Afkiisuuna ka qirtay, xataa uma baahna makaatiyaal iyo in dad loo keena iyo uma baahna, afkiisu ka qirtay.
Hadalkaagii waxaa ku jiray dhallinyaro reer Cabdille ah baad xabsiga ku dhex gumaaday. Ma ogaadeen, ma Cabdille, ma Sadaarood bay ahayn dhallinyartuu xabsiga ku dhex laayey Bisle?
Marka dhallinyarada la laayay horta Etoobiyaanay u badnaayeen, laakiin 15 qof baa ku jirtay. 15koodaba ogaadeen inay ahaayeen, weliba reer Cabdulle inay ahaayeen. Aniga wiilaa ii sheegay, garanaysaa, fahmaysaa? Anigu maskaxdeedu aaday u fiicantahay, nin wax halmaamo ma ahayn. Ilaahay baa iga sarreeya, waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya inuu magafo u shaqayn jiray nin Axmed Daqiiq leera saxaraa meel loo yaqaano xerada Kufra, Kufra meel la yidhaahdo oo deegaan ah oo saxaraa ku dhex taallo, saddex buurood dhexdooda ah aan ku jiri jirnay, asagaana madax noo ah.
Marka nin magafe ahaa oo magafe u shaqayn jiray oo dadka masaakiinta allayn jiray inuu maanta TikToka ku dhex xaragoodo oo halkaa live ka soo galo. Horta aniga waxaa la ii sheegay liveka inuu isku ilaaliyo, gurigiisa xataa ma seexdaan, yidhi, gaadhigu dhex seexda, taleefonkuna live ka gala, isku ilaaliya inta badan, saasaa la ii sheegay. Hadduu ninku magafe yahay oo uu ummaddii islaamka ahayd soo laayay, waa in la xidho, weliba 100 sano lagu xukumo sida ugu dhaqsiyaha badan. Magafe naguma dhex noolaanayo niyow, annaga magafe naguma dhex noolaanayo. Jeelka ha la geeyo, ha la wasaniyo. Nin dadka masaakiinta allayn jiro Tuubo iyo badeel ku garaaci jiray inuu maanta baraha bulshada ila joogo magafe, inuu aniga maanta magafe meeg ila qaato magafe waa khalad. Niyahow, Ilaahay ha laga cabsado. Ninkaa hadduu magafe yahay oo aad caddayn ku haysaan, aniga ma ogi, anu ma arkin, laakiin haddaad ninkaa caddayn ku haysaan oo uu ninkaa magafe yahay, xabsigaa la geeyo hana la xidho. Anu caddayn kuma hayo, mana ogi, laakiin hadduu magafe la soo shaqeeyey oo dad masaakiina tuubo ku garaaci jiray iyo badeel, war ninka saldhigga ha la geeyo, hana la dacweeyo, ha la xidhaniyo. Sidee buu nin magafe ah maanta TikTok caan ooga noqon karaa? Nin magafe ah welibana daaqad iila soo qabsan karaa aniga, daaqadaan ani saaranaya isuu magafe iila soo fuuli karaa aniga? Ninkaas buul baaban tuurayaaba. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Anu kolley shacabka meeshay maraan baa maraa. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Magafuu ahaa waa qosolka. Anu bulshada meeshay martaan marayaa, isma takoorayo. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Magafuu ahaa, bal fiiriya waka dadkiibaa caddaynaya. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. Dadku meeshay maraan baa maraya. Cabdulaahiyow, dadki ilaa iyo hadda waxay codaynayaan ninkaas inuu magafe ahaa. Magafuu ahaa waa qosolka, ma aha waa oohinta. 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 Dadki ilaa iyo hadda waxay leeyihiin Bisle waa magafe. Ayagaa saxiixay, ani ma saxiixin, ayagaa doortay. Ani bulshadan ku qancaa. 400 oo qof baa waxay tidhi magafe ayuu ahaa, magafuuna la shaqayn jiray. Cabdulaahi, ninkan dadkii uu dhibaateeyey qaar dhaawaca ma jiraa oo hadda isbitaallo ku jiro ama waddanka jooga? Sababta looyaro u qabsan laayihiinee ninkan xabsiga u dhigila, macnaha ay u dhigilaayihiin maxay tahay marka? Bal adiguna tuur, anu waan tuuray. 400 oo qof baa codaysa. Sidee buu noogu dhex noolaanaya qof magafe ah oo dadka soo laayay oo gacan ku dhiigle ah?
Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay magafo weyn waay. Ha. Ummadda Soomaaliyeed waa u sheegaynaa, waxay ahayd inuu gaagaabsado, inuu qabiil ka hadla ma ahayn, inuu qabiil lacaaya ma ahayn.
Inuu dhunto, inuu dhunto.
Haa, inuu dad dulmiyay aheeday. Aniga inuu igu keenkeena ma ahayn. Anigu nin xogtiisa hayaan ahay, ma fahanti? Nin xogtiisa hayaan ahay. Marka meeshaan walaalkay ninkan waa ku daayay, nabadeed kuma hayo, waxba iyaa laisku wareerinin. Cabdulaahi yow, kanaad u dan leedahay. No, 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 wax aan u dan leedahay ma jirto. Aniga Ilaahay aan ka baqaa. Ninkaas isaa i dulmiyey, ma doonanin. Intaasoo sano meesha joogay. Haddaan rabo oon u dan leeyahay, markaasaan doonan lahay. Aniga shakhsiyan dembi uga gala ma jiro, laakiin waxaa Ilaahay igu ogyahay, waxaa Ilaahay igu ogyahay, waataan owlaad la'aan iyo arsaaqad la'aan aan noqdaa. Anaa daawadaya asagoo dad islaameed inta faradkeeyo oo lugaha xillig ugu xiro, saas ugu xiro, kor u taago, ul la dhici jiray oo ku is istaagi jiray. Maalin xataa waxaan xasuustaa suulka lugta ayaa wax ka gala odax asagoo wiil ku is istaagaya. Wiilkii qolo uu ahay ma garanaya anugu, garanaysa. Marka waxaa runtaan sheegaa, been ma sheegaya. Anigu haddaan been ka sheegay, anuu dilaan dhihi lahay. Aniga waxba iguma sameyn. Ha. Laakiin goobjoog aan u ahay dadko dadka jaajus. Habeen waxaa jirta la toogtay Etoobiyaan 300 gaaraya, 300 intay baxsadeen aabas lagu taxay. Annaga waxaa noogu jirta 15 qof oo Soomaaliyeed, intooduba ogaadeenay ahaayeen. Ilaahay baa Waa u dhaaran karaa.
Cabdulaahi. Cabdulaayo, in adeerow, marka la tahriibayo qabiilo badan baa isla tahriiba: Isaaq, Abgaal, Ogaadeen, dad masaakiina oo tahriibaya.
Qabiil oona dilin. Qabiil oona dilin.
Laakiin dadka la laayay oo dhan baa Ogaadeen ahaa. Dadkoo dhan Ogaadeen ma ahayn.
Qabiil oona dilin, qabiil oona dilin, qabiil oona
Maya, qabiil walba wuu dilay, waan kaa yeelayaa, laakiin dadkuu laayay basa Ogaadeen ahaa.
Shalaan sheegay, shalaan sheegay, shalaan sheegay. Ee kuwaan aan leeyahay waa Ogaadeen. Firi, marka lasoo tahriiba soo koox koox looma socdo.
Aada weyn.
Trip walbo maalin loo yimaadaa, soo maha? Qayb walba maalinay timaadaa xerada. Gruubkan waxay la socdeen Etoobiyaan.
15 qofay ahaayeen. Dadkii kale oo ay la socdeen Suudaan ay uga soo tageen, Etoobiyankana lagu soo daray. Itoobiyaanku waxay ahaayeen 15 baabuur, adigu dad 400 kor u gaareen, 300na waa laga dilay. Baas, wallaahi oo bilahi tala, waxaan sheegaya been ma aha. Baasaa lala dhacay qararararac, meel barxada intaas loo safay oo buuro ah.
Okay niyow, hadda ninkan ama la xiraaba, maadaama maalmahan ay socoto ninku waa magafe, waa magafe, waa magafe, maadaama la leeyahay. War ninkan muu miidiyaha iskaga baxaba inaad ero magafanimada ciyaar ma waa la raadiyaa.
Maya, ha ku jiro daa, ha ku jiro, ha ku jiro, ha ku jiro.
Qofkii la dhaho waa magafe, jeelkaa la dhigaa, dowladuhu way raadsadaan ninkaas inuu miidiyaha ka baxo oo dhuunto waaye. Laakiin hadduu lifekan kusii jiro oo meelahan soo taagnaado, wallaahi oo bilaahi 100 sano ka badan baa lagu xukumayaa niyo, xabsi buuna gelayaa. War ninkaa lala taliyo. Anu kulley daaroodnimada anu ninkaa cadow kuma ihi, mana haysto, laakiin miidiyaha ka baxo. Kiis baa lagu furay, arrimaha haysta. War ninka miidiyaha ka baxo, ha ka baxo. Haddii lagu markhaati furo ninka inuu magafe yahay, waa u dhammaatay.